أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون. اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون. لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون. وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون. ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 8aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Waxaanana soo gaarnay casharkeeni 247aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 9aad oo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddan bilowgeedii ilaa maaragtay ku dhowaad 40 aayadood sidaan horay usoo marnay, waxaa lagu burinayaa cahdigii maaragtayaa Quraysheed iyo carabti kaloo la jirtay. Cahdigaasu marka waxaa weeye inta uu soconayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoogaga soo warramay. Nimankaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramayey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala casharkeena aadi ugu dambeeyey, see mushrikiinta cahdi ay loola yeelanayaa oo cahdi uga suurtagelayaa kama suurtagelaayo Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa, ayagoo Ilaahay rasuulkiisa ku kufriyey. Cahdi Ilaahay rasuulkiisa markaasi lagula galo markaasi waxba ka suurtageli maayaan, ilaa kuwii mooyaane aada la ballanteen ow dha Ilaahay Masjidulxaraam agtiisa yowmulxudaybiya, qoladaasoo hadda qoladii hore aanu soo mari jirna ahaayoo Banu Lamrata ahay, oo ayaga markaasi muddadaha loo dhammeeye la yidhi oo ayagu cahdiga ilaalsheen, intii markaasi ballanka idinkugu negi yihiin ow dhah Ilaahay oysan ballanka burinaynin ugu nagaada idinkuna. In Allaha yuxibu lmuttaqiina ou Ilaahayna soo dhahay, Ilaahay muttaqiinta Alla waa jecel yahay. Marka haddana Alla wuxuu dhahay kayfa sidee baa ballan ugu ahaanayaa, wal xaal in yadharuu hadday ku qaalib noqdaan calaykum korkiina oo idinka adkaadaan, laa yarqubuu fiikum aysan idinku turaynin ilan qaraabanimo iyo walaadimatan ballan aydan idinku turaynin, yurduuna kuma idin raalli gelinayaanow dhahay Alla biafwaahim afyaalkooda idinku raalli gelinayaan, wal xaal ta'baa quluubuhum laabtooduna ay diidan tahay ballankii inay oofiyaan, wa aksaruhum badankooduna faasiquuna kuwa faasiqiina weeye oo daacada Ilaahay ka baxay. Sida markaasi ay ballan aysan u lahaynin mushrikiintu ayaa Allah haddana wuxuu leeyahay kayfa wa in yadharuu, waxaa soo qadaraysaa kayfa yakuunu lahum cahdun. Hadda istifhaamtan waa la soo celceliyaa la yidhi, waa ziyaadatan fi ta'kiid weeye, waxaa la siyaadinayaa nimankaasu marnaba ballan inaysan lahaynin. Markaasuu dhahay Ilaahay kayfa yakuunu lahum cahdun weeye, sidee ballan ay u leeyihiin. Wowda meeshaan waa la xaalaynayaa, wal xaal in yadharuu hadday ku qaalib noqdaan calaykum korkiina, macnaha yadfiruu bikum weeye, hadday maaragtay idinka adkaadaan oy awood ay idiin helaan, laa yarqubuu aysan dhowraynin fiikum idinka ilan qaraabanimo aysan idinku dhowraynin, walaa dimmatan ballanna idinku dhowraynin, bal awood intay u leeyihiin waa idin dhibayaan. Yurluunakumow dha Ilaahay.
Way idin raalli gelinayaan, biafwaahihim afyaalkooday idinku raalli gelinayaan, oo afkaas hadal kalaam oo xasana ayay hadalka idinkaga leeyihiin, ayagoo markaasi waxa weeye quluubtana markaasi ka xun. Wal xaal ta'baa quluubuhum laabtooduna ay diidayso in markaasi ballanka ay oofiyaan. Wa akharuhum badankoodaw dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala faasiquuna kuwa faasiqiina weeyo, daacada Ilaahay ka baxay, macnaha naaqiduuna alcahda waa kuwa ballanka burinaaya. Maxaa yeele qofku markuu ballanka buriyo Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa faasiq inuu yahay. Maxaa yeele ballanku wax aad iyo aad muhiima weeye oo dadka muslimiinta dhexdooda muhiimku ah, oo ballankaas ayaa waxa weeye amuuraha adduun iyo aakhira lagu kala socodsiiyaa. Allah wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala ishtarow way shiraysteen biaayaatillaahi ilaahay aayaadkiisa samanan dheef ayay ku shiraysteen qaliilan oo yar. Oo waxaa laga wadaa aayaadka Ilaahay inay raacaan ayay ka tageen, shahawaadkooda ayay u iisheen iyo hawadooda, oo aayaadka Ilaahay waxay ku beddesheen shay acraal adduunye ah oo tegaaya iyo waxa naftoodu ay jeceshaho shahawaadkaasa waxaasay ku beddesheen dha Ilaahay. Ishtarow way shirayseen dha Ilaahay, way beddel qaateen biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa qur-aanka ahay. Qofka aayaadka Ilaahay ku camal fali waaye ka taga ee waxyaabo kaleentoodoo adduunyaha iyo hawaa nafsigiisa u iisha, asagoo wuxuu ka dhigan yahay aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuqa geeye iska geday. Samanan dheefow dha Ilaahay qaliilan oo yar. Hadda mar adduunyaba haddii lagu bedesho aayaadka Ilaahay, wixii aayaadka alle lagu bedesho caalamka wixii yaallaba Allah ka dhigee samanan qaliilanay mar walba tegaayaan. Maxaa yeele wax markaasi muqaabal u naqon kara maaha wey. Fasaduu way jeediyeenow dhahay Allah, haddana dadka waxay ka jeediyeen can sabiilihi Ilaahay jidkiisay ka jeediyeen, oo dadka waxay ka raaceen ka reebeen diinta islaamka inay raacaan. Fasaduu way jeediyeen dadka can sabiilihi Ilaahay diinkiisay ka jeediyeen. Innahum ayagow dha Ilaahay saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falow dha Ilaahay. Almaqsuusu bidami yaa maxduufa camaluhum haadaa weeye, camalkoodan ayaa xun. Innahum ayagow dha Ilaahay saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaadow dha Ilaahay maakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Camal aad iyo aad u xun ayay sameeyeen. Maxaa yeele way baadiyoobeen, dadkina way baadiyeen, way kufriyeen, ee maaragtay arrimahaasoo dhan ayay sameeyeen. Bi'sal camaluna weeye taas. Haddana Alla wuxuu dhahay laa yarqubuuna idinku turi maayaan oo idinku dhowri maayaan. Laa yarqubuuna ma dhowraayaan ayaan dhihi lahay fii mu'minin mu'minow dha Ilaahay ilan qaraabanimo ku dhowri maayaan, walaa dimmatan cahdina ku dhowri maayaan. Waxa hadda loo soo celinaayo tashniicooda ayaa la siyaadinayaa iyo taqbiixintooda la fool xumaynaayo. Maxaa yeele maqaamu damku waxuu la mid yahaa ley maqaamulmadxiguu la mid yahaa ley. Markaasuu dhahay Alle laa yarqubuuna ma turaayaan fii mu'minin qof mu'min ah ilan qaraabanimo ku turi maayaan, walaa dimmatanow dha Ilaahay ballanna kuma turaayaan. Oo qof mu'mina waxay ku dhowraayaan ma jirto. Waulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay humulmuctaduuna waa kuwa xadgudbow dha Ilaahay. Waulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sidaas ah oo saasuu khayrka darane humulmuctaduuna waa kuwa xadgudbay ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Fa in taabuu hadday noqdaan wa aqaamuu salaata salaada ay oogaan wa aatawu zakaata zakada ay gutaan fa ikhwaanukum walaalihiina weyw Ilaahay. Saas hadda ayagoo kufrigaas ugu dhex jira hadday ka soo noqdaan gaalnimada oo amuurahan ay la yimaadaan dadka muslimiinta ahay ka mid yihiin, oo waxa weeye dhiiggooda ee naftooda ee maalkooda waa la dhowrayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in taabuu haddii ay soo noqdaan oo waxa weeye gaalnimada ay ka soo noqdaan wa aqaamuu salaata salaada ay oogaan arkaanteeda ee shuruudeeda ee aadaabteeda hay-aadkeeda ku yimaadaan wa aatawu zakaata zakada ay gutaan oo zakada xoolahooda ay ka bixiyaan markii xooluhu ay nisaab gaaraan fa ikhwaanukum fahum ayagu ikhwaanukum walaalihiina wl Ilaah walaalihiina weeyo daahirka diinta ayay walaalo idinkugu yihiin. Wanufasilu waanu caddaynaynaa how dhahay Alle al aayaati aayaadka waanu caddaynaynaa liqoomin qoom ayaanu caddaynaynaa qoonkaasoo yaclamuuna garanaaya. Wanufasilu waanu caddaynaynaa how dhahay Ilaahay al aayaati aayaadka waanu caddaynaynaa liqoomin qoom ayaanu caddaynaynaa qoomkaasoo yaclamuuna garanaya.
Aayadaha Ilaahay waxaa loo caddaynaayo waa dadka tadabburaaya, fikfikiraaya, ku cibro qaadanaya weeye. Cilmigibaa waxaa lagu fasira markaasi tadabbur, maxaa yeele muraadka laga leeyahay ayaa wuxuu yahay cilmi yaxsulu macahu alidcaan weeye, cilmi oo markaasi waxaa weeye iqraarna uu jiro qalbiga laga rumaysan yahay weeye. Ee mutlaqu cilmi un kaliya maaha, wax uu iska mutlaqulcilmi ahoo cilmi aan markaasi waxa weeye aan lagu camal falayn oon la rumaysnayn waxba tari maayo. Wa in nakasuu hadday buriyaan ou dhah Ilaahay aymaanahum ayuu dhah Ilaahay, dhaaryaalkooda hadday buriyaan min bacdi cahdihim ballankooda ka bacdi ow dhah Ilaahay, oo wadacanuu ay duraan fii diinikum diinkiina ay duraan, faqaatiluu la dagaalama a'immata alkufri kufriga imaamyaalkiisa la dagaalama. Innahum ayaga laa aymaana lahum cuhuud uma sugnaanin buu dhah Ilaahay, lacallahum markaas waxay mudan yihiin yantahuuna inay joogsadaan ow Ilaahay. Hadda Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala haddii ay soo noqdaan salaada ay oogaan sakada ay bixiyaan walaalihiinna oo markaasi waxaa weeye diinta idinkugu walaalaha weeye, oo saas ayaa markaasaa lagu dhowrayaa. Haddii laakiin waxaa weeye ballanka ay ka baxaan ow dhah Ilaahay, waa markaasi sidaanaa la yeelayaa. Wa in nakasuu hadday buriyaan ow Ilaahay, nagsiga asalka waxaa la arrujuuca la yidhaha ilaa khalfi, gadaal gadaal loo noqdo. Marka waxaa loo isticmaala naqli, waa majaas weeye. Wajhuljamcuna waxaa weeye mid walba waxau ka ta'akhuraa madluubkiisaa la yidhi. Macnaha waxa weeye hadday maaragtay ay daahiriyaan waxa lamiirkooda ku jira qalbigooda ku jira oo markaasi shar ah la dagaalam weeye. Qalbiga shar bay ku hayaan, hadday daahirsadaan la dagaalama. Waxaa ka mid ah markaasi kufrigoy lasoo baxaan. Allah markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa in nakasuu hadday buriyaan aymaanahum ow dhah Ilaahay. Aymaanta meeshaan waxaa laga wadaa mawaasiiqda weeye, ballanka oo dhaarta lagu adkeeye weeye. Min bacdi cahdihim ballankoodii ka bacdi ow dha Ilaahay. Wa in nakasuu hadday buriyaan aymaanahum dhaaryaalkoodaw dha Ilaahay, oo ballankii ay galeen oy dhaarta ku adkeeyeen hadday ka baxaan min bacdi cahdihim ballankoodii ka bacdi oo lala ballamay, oo wadacanuu ay duraan ow dha Ilaahay fii diinikum diinkiina ay duraan oo diinta islaamka ay wax ka sheegaan, faqaatiluu la dagaalamow dha Ilaahay a'immata alkufri kufriga madaxdiisa la dagaalama. Kufriga marka lala diriraayo waxaa laga bilaabayaa kuwa a'immatulkufriga ahaa laga bilaabayaa, sababtoo ah markaasi waxaa weeye wax walba hogaamay iska leeyihiin, khayrkuna wuxuu iska leeyahay ahalkiisu hogaamuu iska leeyahay, shartana sidaasoo kaleentood hogaamay leedahay. Wax kasta waxa weeye marka dadka hogaanka ah ayaa ugu sii xun weeye. Marka hadda waxaa ku sugan wadcu daahiri maqaama almudmar wax la yidhaahdo, waxa weeye aad iyo aad baa loo fool xumaynayaa. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa inay ru'asaa fil kufri ay yihiin, oy gaalnimada markaas inay madax u yihiin. Arrintaasuna markaasi waxay keenaysaa in ayaga markaasi dagaalka laga bilaabo. Innahum ayagow dhah Ilaahay laa aymaana lahum ow dha Ilaahay cuhuud uma sugnaanin, wax ballamahoy leeyihin ma jirtow dha Ilaahay. Lacallahum markaas waxay mudan yihiin markii lala diriro yantahuuna inay ka joogsadaan kufriga, inay ka joogsadaan oy gaalnimada ay daayaan. Haddii maaragtay lala dagaalo inay markaasi waxaa suurtagala gaalnimada inay ka joogsadaan. Waana hadda lacallada qur-aanka iyo axaadiisa xaqiiqo weeye. Lacallahum waxay mudan yihiin oo xaqiiqaha markaas yantahuuna inay joogsanayaan. Alaa tuqaatiluuna sow la dagaalami maysiinow dhah Ilaahay mu'miniinow qooman qoon sow lama dagaalamaysiin, qoonkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum ballanyaalkoodii buriyey oo wahamuu hamiyey biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa. Wal xaal hum ayaguna bada'uukum ay idinku bilaabeen dagaal awala marati maratii ugu horaysay. Atakhshawnahum ma ka cabsanaysiinow dha Ilaahay? Ha ka cabsana. Fallaahu alle ayaa axaqu ku xaq leh an takhshow inaad ka cabsatiin in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaayo. Waxaa hadda laysku boorinayaa nimanka sidaasa dagaalkooda ayaa laysku boorinayaa. Sababaha markaasi lagula dagaalaayo oo in lala dagaalo keenaysana Ilaahay waa noo caddaynayaa. Alaadaan markaa waa litaxliil weeye, waa dalab oo maaragtay bixasin laysku boorinaayo in markaasi waxa weeye nimankaas lala dagaalo. Maxaa yeelay sifooyin oo markaasi saddexa ayay ku sifoobeen, mid walbana waxay keenaysaa in lala diriray keenaysaa. Sifooyin saddex oo mid walba in lagula dagaalo ay keenayso oo hadda Ilaahay uu noo sheegayo ayay ku sifoobeen.
Markaasaa waxaa laisku boorinayaa dagaalkooda. Alaa tuqaatiluuna, sow la dagaalami maysiin, macnaa la dagaalama weeye. Qooman qoomow dha Ilaahay, qoonkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum, dhaaryaalkoodii buriyey. Macnaha waxa weeye ballankii oo dhaarta lagu adkeeyey weye. Markaa dhaartiyaa laga soo qaaday. Aymaanahum macnaha cuhuuddoodii buriyey, ballanyaalkoodii. Oo haddana waa midaas weeye. Midda kale, wahamuu hamiyow dhah Ilaahay biikhraaji rasuuli, rasuulka bixitaankiisa Maka laga bixiyo. Waa markii aanu soo mari jirnay oo suuraddii aynu kasoo baxno horo, Suuratu Alanfaal. Waa markii ay nabiga calayhi salaatu salaam u showraayeen: waid yamkuruu bika aladiina kafaruu liyuhbituuka ow yaqtuluuka ow yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru llahu wallahu khayru lmaakiriin. Waataan soo mari jirnay. Wahamuu hamiyow dhah Ilaahay biikhraaji rasuuli, rasuulka bixitaankiisa. Marka arrimahaas ayay sameeyeen, rasuulka inay ka bixiyaan. Hadda waxa kas dhowr arrimooday ahayd, saddex arrimoode mid baa laga soo qaaday oo markaasi ikhraajki ayaa hadda meeshaan laga soo qaaday. Ee hadda inay dilaan, inay masaafuriyaan, intaba markaasi waatay maaragtay ku showreen. Waayahay, maxaa yeele hadda waxaa hadda ikhraajka looga soo qaadaa layidhi meesha intii ay sheegeen waxa ka soo baxay ikhraajkay aheeday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii arrintaas loogu showray waa kii markaasi Maka ka baxay oo Madiine aaday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaana ou idan ka helay. Ee hadda cabsi ou ka baqaaya ayaga ma aysan hayn. Maxaa yeele nabigu waa taw dhahay calayhi salatu wasalaam markuu Maka ka baxay, allaahuma kamaa akhrajtanii ayuu dhahay nabigu, saad igaga bixisay min axabilbilaadi ilaya, bilaadtii xaggayga loo jacayl badnaay oo beled aan ugu jeclaay waa Makee, fa askinii fii axabilbilaadi ilayka, beledka xaggaaga kii loo jacayl baday ilaah askuni. Markaasaa Madiine la geeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wahamuu hamiyow dhah Ilaahay biikhraaji rasuuli, rasuulka bixitaankiisa hamiye. Wahum ayagu haddane bada'uukum idinku bilaabow dhah Ilaahay, waa tii saddexaade dagaal idinku bilaabay awala marati, maratii ugu horaysa. Waa markii waxa weeye suluxii Xudaybiya ay ka baxeen oo nimankii maaragtay Khusaaca ahay oo rasuulka calayhi salaam iyo asxaabtiisa xulafada la ahay ay la dagaaleen, oo nimankii Banubakar oo ayaga xulafada la ahay ay markaasi waxa weeye hubka ay siiyeen, ay ugu kaalmeeyeen dagaalkooda. Marka saddexdaas arrimood oo mid kamida kaliya xataa dagaal ay keeni karto ayay sameeyeen. Marka waa inaad la dagaashaan, dagaalantiin oo Alla leeyahy subxaana wa tacaala, dagaalkoodaa la isku boorinayaa. Atakhshawnahum ow dha Ilaahay, ma ka cabsanaysiin oo nimanka maa ka baqaysiin? Maya, ha ka baqina weeye. Atakhshawnahum, ma ka cabsanaysaan? Fallaahu alle ayaa axaqu ku xaq leh an takhshawhu, inaad ka cabsatiin, inaad ka cabsatiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku xaq leh. Waase goormay? In kuntum haddaad ahaateen uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniina, kuwa rumeeyey haddii aad tihiin. Dadka markaasi iimaan baa la shardinayaa. Iimaanka waxa loo shardinaayana waxaa weeye gaaladii markaasi dagaalkeedii baa la isku booriyey. Arrintaasna marka waxaa weeye waxa samaynaya waa qofka iimaanka iska leh. Qaatiluuhum, la dagaalamow dha Ilaahay kufaarta, yucadibhumullaahu, alla waa cadaabayaa, biaydiikum, gacmihiinou ku cadaabayaa, wayukhsihim, alla waa dulaynayaa, wayansurkum, alla waa idinkaga gargaarayaa calayhim korkooda, wayashfi, alla waa shaafinayaa suduura qoomin, qoom laabtooda, mu'miniin oo mu'miniin ah, wayudhib, alla waa tejinayaa kayda quluubihim, laabtooda caradeeda waa tejinayaa, wayatuubullaahu, alla waa ku soo noqonayaa calaa man yashaau, ruuxu uu doonaayo, wallaahu allana caliimun alay ku cilmila weeye shay kasta, xakiimun alay fal suuban weye Ilahay wuxuu sancaynaayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qaatiluuhum, la dagaalamow dha Ilaahay. Hadda waxa weeye meeshaan amar weeye. Amarkaane jawaabdiisa waxaa lagu sheegayaa shan amuurood ayaa lagu sheegayaa. Qaatiluuhum markuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, alla markuu dhahay yucadibhum allaahu biaydiikum wayukhsihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin wayudhib kayda quluubihim wayatuubu llahu calaa man yashaa. Arrintaasaa lagu sheegayaa. Marka alla wuxuu macnaha dagaalkooda lala dirirayna arrintaanu ka dhalanaysaa. Qaatiluuhum, la dagaalamow dha Ilaahay. Haddaad la dagaalantiin yucadibhumullaahu, alla waa cadaabayaa, biaydiikum, gacmihiinaa Ilaahay ku cadaabayaa, wayukhsihim, alla waa hoojinayaa, oo asri iyo qahar ayaa ku dhacaya, in la qafaalo oo maaragtay yaa la dilo ayaa imaahaysa. Wayansurkum calayhim, alla waa idinkaga gargaarayaa, Ilaahay baana idinkaga gargaaraya oo guusha idinka siinaya. Wayashfi, alla waa shaafinayaa suduura qoomin, qoom laabtooda, mu'miniina oo mu'miniin ah, oo waxay nimankaas hadda Bani Khusaaca ay ku sameeyeen markaad la dagaalantiin Ee aad laysaan dadkii markaasi qalbiga wax ka gala, qalbigaa u shaafismaaya oo qalbigiibaa markaasaa u caafimaadaya. Wayudhib alla waa tejinaya how dhahay alle qayda quluubihim, quluubtooda caradoodana waa tejinaya oo caradii waa ka baxaysa markay aarsadaan. Wayatuubullaahu alla waa ku soo noqonayaa calaa man yashaau ruuxa uu doono. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu doonaayana islaamka ayuu celinayaa. Oo hadda gaaladaas dadka islaamka loo celiya waxaa ka mid ah hadda masalan Abi Sufyaana ka mid ahay oo imaam duuliyihii ahay oo Quraysheed. Wallaahu allow dha Ilaahay caliimun allii ku cilmile weeye shay kasta, xakiimun allii falsuuma weeye oo shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala mawdiciisa ay u dejinaya. Marka hadda waxaa weeye casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.